Waxaa dhici jirtay waqtiyadii hore ee aanan haysanin, maxay ahayd, khibradan dheeraadka ah in geedaha la shiido iyo in, maxay tahay, la kaydiyo toona, in xoolaha iyagu ay u baqbaqtiyi jireen gaajo iyo, maxay ahayd, calaf la'aan, oo calaf debadaana looga keeno aanan tayadiisa garanaynin xoolaha la siin jiray. Iminka waxaa aad iyo aad farxad weyn noo ah inaynu haysano calaf aanu anagu tayadiisa garanayno, aanu gacantayada ku samaynay. Anagoo marka ugu horreysa ka soconna iskaashatada Mideeye, gaar ahaan goobta Booca, magacayguna yahay Amuu Siciid Cabdullaahi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaanu maanta kusoo bandhigaynaa carwa bandhigeedkii calafka xoolaha rugta ganacsiga ay kusoo bandhigaysay gobolka Sanaag. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa rugta ganacsiga, hay'adda FAO, hay'adda Havoyoco, wasaaradda xanaanada xoolaha baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu soo bandhigayno tacabkayagii aanu labada sano ka shaqaynaynay, wax soo saarkayagii baanu maanta soo bandhigaynaa. Aqalka hoostiisa aanu ku haysanay ee waxaanu haynay wax kale toona aan la ogeyn ayaanu maanta soo bandhigaynaa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Dhammaan wixii ka soo hawshaalana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa dhici jirtay waqtiyadii hore ee aanan haysanin, maxay ahayd, khibradan dheeraadka ah in geedaha la shiido iyo in, maxay tahay, la kaydiyo toona, in xoolaha iyagu ay u baqbaqtiyi jireen gaajo iyo, maxay ahayd, calaf la'aan, oo calaf debadaana looga keeno aanan tayadiisa garanaynin xoolaha la siin jiray. Iminka waxaa aad iyo aad farxad weyn noo ah inaynu haysano calaf aanu anagu tayadiisa garanayno, aanu gacantayada ku samaynay. Iminka geedkan oo kale wuxuu isugu jiraa afar geed, kaasoo kale shan geed, kaasoo kale lix geed, sagaal geed, xataa ay ku jirto milixdii, oo milixda lafteedu waxay kaa kaabaysaa inay xoolahana ay daran ka helaan, maxay ahaytoy, geedahana ay kaaga ilaaliso wax siyuuciyo waxa aanay kaaga samaynin. Marka waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu tacabkaygii soo bandhignay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.